Kulan aboon daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Waxaanu sugeynaa qaybtan diradda ugu saari doonaa laba qodob oo waaweyn. Qodobka koowaad, mooshinka ka dhanka ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo si weyn loogu karkarinayo magaalada Muqdisho, iyadoona la ogaaday in xubno ka mid a maamul goboleedyada iyo sidoo kale mucaaradka waaweyn ee ku sugan magaalada Muqdisho inay qayb weyne xilligan ka qaadanayaan mooshinkaasi. Xildhibaanada xilligani sida tooska qalinka ugu dugay mooshinkaasi ayaa wararka aynu helayno waxay sheegayaan inay kor dhaafayaan ilaa iyo 140. Arrintan ayaana la tilmaamaya inay abuurtay cabsi iyo sidoo kale walwal aad u weyn. Dhanka kale, xogaha xasaasi oo arrintaasi ku saabsan waan idiin soo gudbin doonaa. Madaxtooyadii kooxda argagixisada ee Daacish ay ku lahaayeen buraleyda Calmiskaad gacanta ayaa lagu dhigay saacadihii ugu dambeeyey. Saraakiisha xilligani hogaaminaysa howlgalka ciribtirka kooxda argagixisada Daacish xilligani waxay bixiyeen faahfaahin dheera iyo sidoo kale waxyaabo la yaab leh oo halkaasi loogu tegay, sidoo kalena daawada noqonayo wax aysan horay u arag ciidamada xilligani ku howlaan ciribtirka argagixisada Daacish. Waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa wajahaya mucaaradad aad u xoogan gudaha magaalada Muqdisho. Xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya ayaa wararka ka imanaya Muqdisho waxay sheegayaan inay si weyn ugu howlan yihiin mooshinka ka dhanka ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse. Ayaa la tilmaamay in si weyn qalinka loogu dugay in karkaarka la weedaariyey iyo sidoo kale mooshinkiisina si weyn xilligani loogu karkarinayo magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xamse mooshinka xilligani ka dhanka ee sida weyn uga soconaya magaalada Muqdisho ayaa wararka aynu helayno waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ay muuqato mooshinkani inuu si toosa ugu bixi doono, iyo sidoo kale xildhibaanadu in la tilmaamay inay si weyn haatan gadaal uga riixayaan xubno ka mid a maamul goboleedyada dalka. Waxaa la tilmaamay inay xildhibaanadu xilligani si weyn uga shaqaynayaan mooshinka ra-iisul wasaaraha, iyadoona xoga soo baxaya ay sheegayaan in xubno ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka sida xilligani lagu ogaaday ay si weyn gadaal uga riixayaan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdullaahi Deni ayaa la tilmaamay inay qayb weyne xilligan ay ka qaadanayaan mooshinka la doonayo in si toosa xilka looga xayuubiyo ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya in xilligani awoodda badan ku dhexlayn hogaaminta dalka. Waxaa la tilmaamay ra-iisul wasaare Xamse muddooyinkii ugu dambeysay inuu wajahayay fadeexado siyaasadeed oo waaweyn oo la tilmaamay inay qayb weyne ka ahayd, kadib markii la tilmaamay xafiiskiisi inuu noqon waayo mid madax bannaan iyo sidoo kale inuu u adeego sidii nin xafiiskiisu yahay xafiis ra-iisul wasaare, iyo sidoo kale dhammaan shaqooyinkii laga rabay xafiiskaasi in lagu eedeeyey inay yihiin kuwa xilligani si weyn meelo kale looga maamulayo. Waxaad si weyn ula socoteen in qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka muddooyinkii ugu dambeysay dhaliilo adag ay u jeedinayeen ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse, iyagoona si weyn ugu dhaliilayay ra-iisul wasaaruhu inuu xilligani yahay mid shaqadiisii gabay, iyo sidoo kale in gebi ahaanba haatan uusan haynin wax shaqaha gudaha dowladda Soomaaliya. Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, oo maalmihii ugu dambeysay waraysiyo uu bixiyey si weyn media looga daawaday, ayaa ku sheegay Xamse in xilligani baagamuda isagana dhibano ku ah koox xilligani uu tilmaamay inuu si toosa ugu biiray aysan jirin meel uu xilligan ooga laabto. Wuxuuna si toosa u sheegay dhowr jeer inuu isku dayey inuu ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse tusiyo shirkadan iyo sidoo kale kooxdan inuu sida tooska ugu biiray inaysan ka shaqaynayn nidaam dowladnimo ee dalka, iyo sidoo kale arrintan inuu si weyn uga badbaado. Balse Axmed Madoobe hadalkiisii dhanka kale waxaa la tilmaamaya xogaha soo baxaya sida ay sheegayaan in haatan mooshinka ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse ay sii xoogaysanaysa saacadba saacadda ka dambaysa. Xogo hoose oo la helaya ayaa dhanka kale sheegaya in madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale tiimkiisu xilligani mooshinkani ay u arkaan inuu yahay mid dhanka kale iyaga fursad u siinayo, sidoo kale inay la imaan karaan shakhsi xilligani ka awood badan Xamse, waa sida iyagu isu tuseene. Waxaase la tilmaamay inay Villa Soomaaliya si weyn u qorsheynayso shakhsi kale inay kusoo bedesho Xamse. Arrintaasi maalmihii ugu dambeysay si weyn ayaa loogu karkariyey gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa dhanka kalena tilmaamay in wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya uu si weyn uga cagajiiday dhaqaale wasaaradda xilligani maaliyadda uu uga baaday ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse. Xamse ayaa la tilmaamay inuu isku dayey xildhibaano xilligan isaga la aragti ah inuu u qaybiyo dhaqaale, iyo sidoo kalena si weyn isugu dayeen inay dhex galaan xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale arrintaasi in xilligani ay si weyn isugu dayeen Xamse iyo sidoo kale tiimkiisa inay ka dhigaan inay si hoose dhaqaale ugu adeegsadaan. Balse arrinta ayaa la tilmaamay inay gebi ahaanba isbedeshay kadib markii wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya la tilmaamay inuu si toosa u diiday dhaqaale uu ka codsaday wasaaraddaasi ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse. Waxaa la tilmaamayaa tani inay u muuqato mid xilligani ay si weyn usii kordhaysa maalmihii ugu dambeeyey, iyadoona sidoo kale la tilmaamay inay haatan si weyn ugu muuqanayso maalmihii ugu dambeysay fashilada sida weyn u haysay xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale mooshinka xooggan ee xilligani muuqanaya inuu yahay mid ay qayb weyne xilligani ka qaadanayso Villa Soomaaliya. Waxaase dhanka kalena tilmaamay Sheekh Aadan Madoobe kulan gudaha magaalada Muqdisho ku dhex maray Isaga iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse, inuu Sheekh Aadan Madoobe si toosa u sheegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya heshiisyo ay la gaareen isaga iyo sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed, kuna saabsanaa in laba wasiiro ka mid ah xukuumadda federaalka ee Soomaaliya xilka qaadis lagu sameeyey iyo sidoo kale in lagu bedelo laba xubnood ay kala wataan isaga iyo sidoo kale Laftagareen, inuu madaxweynaha dowladda Soomaaliya si toosa u diiday. Sheekh Aadan Madoobe ayaana sheegay haddii madaxweyne Xasan arrintaasi fulin waayey, sidoo kalena ka cagajiiday, inuu isaguna ku qasban yahay qabashada mooshin kasta oo ka dhana xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe waxa uu tilmaamay arrintaasi inuusan qarin, horey inuu ra-iisul wasaaraha ugu sheegay isaga iyo madaxweynaha heshiiskii wada galeenna uu ahaa mid si weyn arrintaasi u quseeya. Xamse ayaa dhanka kalena tilmaamay inuusan xilligani laba shay midkood awoodin. Waa midda koobaad, inuusan awoodin inuu xilka qaadis ku sameeyo labadaasi wasiir si uu iskugu badbaadiyo xilligani mooshinka isaga ka socda, oo madaxweynaha dowladda Soomaaliya oon xilka qaadistaasi aqbalin awood uma lahan ra-iisul wasaaruhu inuu xilligani xilka qaadis ku sameeyo, maadaama la tilmaamay xafiiska ra-iisul wasaaraha mar horeba in meel adag lagu cuskaday, iyo sidoo kale inaysan xilligani golaha wasiiradaba si toos uga amar qaadanin xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya. Qodobka labaad ee xilligani ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya waxay tahay inuusan gacanta ku haynin dhaqaale uu si weyn iskugu badbaadiyo, uuna xilligani gaarsiiyo xildhibaanada iyo sidoo kale guddoonka baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana muuqanaysaa xilligani khilaaf soo kala dhexgalay guddoomiyaha baarlamanka dowladda Soomaaliya, sida xilligani ila wareedyo muhiim ay xaqiijinayaan, iyo sidoo kale hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Tusaale cadan ay u ahayd hadalkii maalmihii ugu dambeysay magaalada Baydhabo si toosa uga jeedinaya guddoomiyaha cusub ee baarlamanka Koonfur Galbeed Fiqi, oo isagu si toosa u sheegay in qorshe kasta iyo sidoo kale wax kastoo xilligani ka shaqaynaya tiimka Villa Soomaaliya ay tahay doorasho aan loo dhammayn iyo sidoo kale doorasho loo dhaya in miiska laisugu yimaado. Dhammaanba arrimahaasi ayaan ahaa kuwa muddooyinkii ugu dambeysay si weyn u muujinayay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ay u muuqato inuu xilligani wajahayo culeysyo kala duwan, balse uu ka doorbidayo Robow iyo sidoo kale madaxana furan sii joogitaankooda labadaasi wasiir, iyo sidoo kale tani ina u muuqato mida si toosa uu karkaarka u weydaarin doono baarlamanka dowladda Soomaaliya xukuumadda, iyadoona la tilmaamaya Xamse xaalku xilligan inuusan u wanaagsaneyn, iyo sidoo kale Xamse in la tilmaamay inuu sidoo kale dareemayo in Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe labadaba inay qayb weyne ka qaadanayaan in xilligan isaga mooshin rasmiga laga keenayo, sidoo kalena si toosa xilligani xilka qaadis lagu sameeyo. Labadaasi arrinba waa kuwa xilligani la tilmaamayo inay yihiin kuwa markaasi weyne loo fiiriyo inay ka muuqanayso in ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse haatan uu dhex dabaalanayo badweyne ay adag tahay inuu si weyn uga dabaasho. Waxaana sidoo kale soo baxaya saacadba saacadda ka dambaysa sida moshinku usii xoogeysanayo. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la xaqiijiyey 143 xildhibaan inay si toosa qalinka ugu duugeen, iyadoona dhanka kale la filayo inay sii kordhaan mucaaradka dowladda Soomaaliya qaybihiisa kala duwan ayaa la tilmaamaya inay si weyn xilligani qayb weyn uga qaadanayaan, xilli dhanka kale madaxda maamul goboleedyadu iyaguna qayb weyn xilligan ay ka qaadanayaan arrintani. Waxaana si weyn u muuqata xaaladdu xilligan inay tahay mid aad uga sii daraysa, maalmihii ugu dambeysayna bannaanka keenaysa xaalku inuu yahay mid xilligan u muuqanaya in xukuumaddii Xamse ay si toosa meesha uga baxday, iyo sidoo kale inay muuqanayso inay jiraan xilligani xubno ka mid a dowladda federaalka ee Soomaaliya oo durbo bilaabay inay si weyn iskaga dhex arkaan xukuumadda la dhisi doono, maadaama ay muuqato inay midani si weyn xilligani uga dhacday karkaarka, iyo sidoo kale inay xildhibaanadu kalsoonida kala laaban doonaan. Madaxweyne Xasan haddii kalsoonida lagala laabto ra-iisul wasaare Xamse, siyaasiyiinta qaar ayaa qaba in uu si weyn ugu imaan karo culays xooggan iyo sidoo kale culays dhinacyo kala duwana si toosana isagu ugu imaan karaa. Waxay qaarkood si toosa u sheegayaan in madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya xaalku sida xilligan u moodayo uu ka cuslaan doono, iyo sidoo kale inay si adag u wajihi doonaan mucaaradku sidii ay mar kasta uga hortegi lahaayeen qorshe kasta iyo sidoo kale xeelad kastoo Villa Soomaaliya ay wadato. Intaa qodobka haddii aanu kaga gudubno, qodobka xiga, madaxtooyadii ugu weyneyd ee kooxda argagixisada ISIS ayaa gacanta lagu dhigay. Ciidamada maamulka Puntland ayaana halkaasi la tilmaamay inay gaareen buraleyda Calmiskaad, godad ku yaalla iyo sidoo kale dhul qarfa ayaa la tilmaamay in halkaasi ay si weyn uga sameyseen kooxdani. Godkaasi maskaxdaada daawada ma geli karo sida xilligani ciidamada maamulka Puntland ugu suurta gashay inay gacanta ku dhigaan. Waxaad ogeydeen in horey gacanta loogu dhigay kaydadkii hubka, shidaalka iyo sidoo kale raashinka kooxdani. Waa la filayay in la gaari doono xaruntooda madaxtooye iyo sidoo kale meelaha ugu dambeeya ee hogaamiyaashooda iyo sidoo kale horjoogayaashooda ku dhumalaysanaya. Gebiyahaanba halkaasi waa ka firxadana, gacanta ayaana loogu dhigay. Waxyaabihii loogu tegay waxaa ka mid ahaa aqoonsiyo fara badan iyo sidoo kale waxyaabo badan oo la tilmaamay inay ahayd waxyaabaha xilligani ay si weyn halkaasi ugu hayse, iyo sidoo kale firaashka noocyadiisa kala duwan. Kooxdan ayaana la tilmaamay inay dhaqaalo badan si weyn muddooyinkii ugu dambeysay uga aruursanayeen ganacsada deegaanada Puntland, qalqalgelin cabsi iyo sidoo kale cagajuglayn inay ku hayeen qaar badan oo ka mid a bulshada deegaanada Puntland, dhaqaalo badanna laga sameeyey.
Buuraleyda Calmiskaada gebi ahaanba waxaa la tilmaamay inay xilligan si buuxda gacanta ugu dhigeen ciidamada geesiyaashii maamulka Puntland. Kooxdani ayaa la tilmaamay marnaba inaysan suuradaysanin awood intaan leeg inay kala kulmi karaan ciidamada maamulka Puntland, iyo sidoo kale xaaladdu inay si weyn ugu sii xumaan karto. Waxaase xilligani la xaqiijiyey in dhammaanba deegaanadii ay si weyn kooxdani ugu xooganaayeen la wareegay, iyo sidoo kale xaalku inuu u muuqanayo mid si weyn usii xumaanaya saacadba saacadda ka dambaysa, iyo sidoo kale fashilka haatanaysa kooxda argagixisada Daacish inuu yahay xilligani mid si weyn usii xogeysanaya saacadba saacadda ka dambaysa. Kooxdani gebi ahaanba waa jabeen, waana loogu itaal sheegtay dagaalka. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka Ilaa ayaa sheegaya inay gebi ahaanba ka ciribtiri doonaan ee deegaanada Puntland. Inta ayaanu ku sameynayna daawadayaal ba intayna qaybtan intaanu ku kulmi doona muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa maanaa la kulanta dambe xiisan.